Ganacsade Xaaji Cabdifataax Xuseen Ismaaciil ayaa isna ila jooga. Bal dareenkaagii caawa, ganacsade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga caawa ma soo koobi karo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer la sugayey oo caawa guul Somaliland usoo hoyatay. Marka hore Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay waddanka inoo nabadgelyo iyo naruurada iminka ku jira Ilaahay inoo sii wado. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo guushan taariikhiga ah keenay, isaga iyo xukuumaddiisa dhammaan siday u dhan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga dhigo tii aanay khalkhal iyo khilaafaad midna keenin. Ilaahay waxaan inooga baryayaa ictiraafka inuu noqdo kii waddanka ku hagaago ee ku horumaro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynayaashii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee mid walba meel soo gaadhsiiyey, iyo kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa Janatulfirdowsa. Somaliland nin walba meel buu keenay, laakiin maanta waxaa ku guuleystay inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland keeno madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay nabadgelyada ilaashada, sidii hore maaha. Maanta waxaynu yeelanay cadow badan. Qof walbaba dhinacaaga heeganka ahow, qof walbaba dhinacaaga ma garanaysayay dee qarannimada dhinac looga soo wada jeesto. Maanta maaha maalintii qoroqoroa iyo qabiilqabiilka, waa maanta waa qarannimo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay ganacsade, aad iyo aad baad umahadsantahay, ku mahad celinaya.
Waan aad baa umahadsan.